Maanta oo kale, daawadayaal, waxaad nooga barateen inaan idiin soo dayno barnaamijkii Nala Sheekayso. Barnaamijkaasi Nala Sheekayso badanaa waxaa idinla sheekaysta aniga iyo weliba Cali Xaraare. Cali, soo dhawow.
Weliba doorka dambe.
Ha.
Aad ba umahadsantahay. Nambarkaynu ugu qoraynaa hadda dadka sheekooyinka haya si ay ula soo xidhan ha.
Si Si fiican.
Saaxiibkan Yaasiin ayay ku shubi doonaan meeshiisa.
Waay.
Aad iyo aad ba umahadsantay. Waaye, maxaa maanta sheeko inoo diyaarad haysaa?
Maanta Nala Sheekayso waxaan hayaa sheekooyin aada u tiro badan, laakiin maadaama waqtigu yar yahay waxaan soo qaadanaynaa kuwaan isleenahay waa macquul.
Waaye, ku soco.
Sheeko waxaa jirtay, Caliyow, nin asxaabta ina dhageysata ama ina daawata Ayaa soo diray.
Ay soo direen.
Marka ninkaas wuxuu ka sheekeynayaa dembi baadhe, arrin dembi baadhe ah ku saabsan. Marka Waa shaqadaadi, adiga aada u baadha.
Waa shaqadeedii.
Marka waxaa ka dhacday qisadaas horta Booramay ka dhacday. Sheekadu sidan ay ahayd: waxaa jiray nin laga soo bedelay Burco oo markaa Boorame loo bedelay oo dembi baadho ah.
Burco laga soo bedelay.
Burco laga soo
Boorama loo bedelay, waa dembi baadha isagu.
Ha.
Waaye.
Marka ninkaas, ninka sheekada inooga soo sheekeeyey ayaa la kulmay. Meel ayay wada fadhiisteen, way sheekaysteen. Wuxuu arkay inuu ninkan magaalada ku cusub yahay, xoogaa qariib qariib yahay. Ninka sheekada inooga soo sheekeeyey isagu waa reer Boorama. Ninkan markuu la kulmay wuxuu weydiiyey: "Nin yahow, ma waxbaa qaldan oon kaa caawiyaa? Ma magaalada wax uga baahan tahay? Maxaan kaa caawiyaa?" Xoogaa maskaxda waxaad yara moodaa inaad yara baxbaxayso, fakarayso. Marka ninkan sheekadii isagaa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi: "Maya nin yahow, waxaan aada iyo aada uga yaabay, waxaan la kulmay nin 60skii, taariikhda lixdameeyihii, ahaan jiray dambi baadhe oo Boorama laga bedelay oo Burco loo bedelay ayaa ila kulmay. Marka wuxuu igu yidhi: 'Nin yahow, waxaan rabaa inaan wax kusoo tuso ama sheeko kaaga sheekeeyo.' Marka wuxuu yidhi, wuxuu dulgeeyey nin oday ah oo aan indha lahayn oo aan laxaad lahayn oo aada da-diina uga muuqato, dhaqaale darro weyna ka muuqato. Wuxuu yidhi: "Ninkan waan wada shaqayn jirnay, waxaan ka wada shaqayn jirnay sidan oo kale hadda Burco lagaaga soo bedelay ee laguu keenay Boorama ayaa anigana la iigu bedelay Burco. Marka ninkana Burco isku baranay," buu yidhi, odayga ah halkaa jiifa.
Ee isaga u sheekeyn doona.
Ha.
Waaye.
Marka wuxuu yidhi ninkan odayga ah meel baan wada deganayn, daris baanu ahayn. Wuxuu yidhi gurigiisu guri barwaaqo ahaa oo dhaqaalaha, cuntooyinka la karsanayo, adduunka kala socda, baabuurta, visitoriska, dadka soo booqanaya, dee guri madaxeed buu ahaa, madaxnimo ka muuqato. Wuxuu yidhi: "Aniga gurigayga cunto askari baa laga kariyaa."
Cunto askari maxay macnaheedu tahay?
Wax weeye in yar oo aan dee sidaa U badnayn
Badnayn. Dan yar baan nahay.
Oon marti badan lahayn oo cunto nooc nooc ah oo dee maalin walba xaflad iska caadi ah. Annagu ma yihiin, buu yidhi. Cunto askari waa saddexdaa waqti ee caadiga ee dee dhaldhalaal badan ka muuqan. Halkaa markay arrintu marayso wuxuu yidhi: "Xaaskaygu mar walba waxay tidhaa: 'Waryaahe, dhiw dambi baadho ma tahay? Ninkan dariskeenuna isku shaqo ma tihin. Maxaa anaga nagu dhacay oo gurigan adduunka ka socda iyo baabuurta iyo cuntooyinka iyo kharashaadka intan leeg maxaa naga noo diiday? Ila isku shaqaa tihiin, isku waxba qabataa.' Markaa xaaskaygii si aan ugu sheegaa ma jirto," yidhi, "waan aad baan xoogaa madaxa u raariciyaa, insha Allah waxbay hagaagayun baan dhahdaa. Markay arrintii kasoo badatay, gabadhiina su-aalihii igu weydiinteedi soo badatay, ayaan xaafadiiba raray," buu yidhi, oo meel kale u guuray saa ninka uga fogaado oo su-aalahaasina dee ay Ha.
Ay daayaan.
Wuxuu yidhi markii dambe ayaan dee reerkii ii koray, caruurihii koreen, la wada shaqo tegay. Caruurta waxay noqotay, maasha Allah, dad wada shaqaysto, shaqooyin weliba aada u fiican wada qabta. Wuxuu yidhi: "Xaaladan hadda ku jiro iyagaa ibiila, guryo noo dhisay, anigii xaaskaygii halkaasaan joognaa." Ninkii odayga ahaa ee dee markaa hawsha u kala xidhnaydna noloshaas ayuu ku dambeeyey. Marka wuxuu igu yiri, buu yidhi, ama noqo ninka odayga ah ee halkaas joogay ee cuntadii madaxda gurigiisa laga karinayay, la isku arkaye, xafladdu maalin walba ka socotay, ama sidii gurigayga noqo oo cunto askari gurigaaga ha laga cuno. Marka xigmadda ku jirtaa waxay ahayd meesha waxaa ku jiray wax isdabamaris iyo ama ama lacago kale oo aas mushaharkii ka badan.
Waa sidaa dee, haa.
Marka dardaaranku ninkaas odayga i siiyey baan weli ka fikirayaa buu yidhi, oon isleeyahay talow Maxay ahaa xaaladayduna dhaqaale ahaan imika ma xoogaa wadankan ku cusubahay, waxaygu iskuma dubaridna.
Muxuu?
Marka arrintaas aad iyo aad iiga yaabsay buu yidhi. Marka ninka odayga ah wuxuu yidhi ninkii annagaa haatan gacanta ku hayna, annagaa biil siina, annagaa wax walba siina.
Ninkii waxaa cuni jiray.
Ninkii haa, carruurtiina way ka kala haa, way leexdeen.
Way yaro baydhe. Way yaro baydheen.
Haa, aabihii kama warhayaan. Odaygina indho la'aan iyo da iyo dhagoon waxba ka maqlayn, laxaad la'aan, hawl adduun oo dhan baa iskugu timi. Marka xaaskaygaan kaxeeyey buu yidhi ninkaasoo dhan, ninkan odaygaa ma garanaysa? Haa, waa ninkii berigan dariska ah.
Camalaynaya.
Hadda ma fahamtay wixii aan kuu diiday? Marka tusaale weyn waxay u tahay dadka markaa Ha.
Xalaal quutu ahaa ninkani. Marka 30 sannadood wuxuu ku soo jiray ninkan tacbaanka askarta wax cuni jiray cuntada yar ama danyartu.
Ha. Cunta askariga.
Waxa weeye macnaheedu xalaal buu soo quudanayay, haba iska soo gaajoode, ka kana xaaraan buu ka soo dhargay isagii ilmihiisiiba.
Ha.
Markuu gaboobana saasaa ilmihii uga yaaceen.
Aad iyo aad. Waa ujeedada ugu weyn waa intaa.
Ujeeddada waa intaa.
Ha, marka waxay tusaale aniga buu yidhi, markaa waxaan aad iyo aad uga fikirayaa bal midkaa noqon lahaa inaan cunto askarigaa reerkayga ku hayo iyo dee salarigaa yarana soo gala iyo inaan dee adduun iyo wax isdaba mariyo. Marka qisadaas intaas ayay ku dhan tahay. Aad baan uga mahad celinaynaa ee Haa, ninka inoo soo diray Boorama jooga.
Ninkaa inoo soo diray. Weliba waxaan u sheegaynaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Boor ma jooga inankaas.
Ha.
Inanka waxaan u sheegi lahayn dadka Soomaalidu 70% odaygaa indhabeela ee markii dambe kharibmay ee ciyaalkana ka leexdeen, noloshii uu soo maray ayay 70% Soomaalidu jecel yihiin.
Ha. Ha. Wow.
Soomaalida haddii la yidhaahdo saboolnimo ku nooloo 30 sannadood, nin danyara, ubadkuna ha kuu hagaago, iyo kala dooro inaad 60 70 sannadood ku camalaysid oo la yidhaahdo ninka odagaa soo galay ka leexda, baabuurtana gelbinaysa cuntada waxaa looga keenay Taiwan, markii dambena 10kii sano u dambeysana khadku ka baxay.
Ha. Sax. Aad iyo aad.
Optionkaa dambey qaadanayaan.
Ha.
Waayo Soomaaliya markaanu qiyaasno nin mushaharkiisa ku nool ma jiro.
Ha. Ha. Waayahay.
Nintu mushahar xalaala ku nool ma jiro.
Qaad. Waay.
Waxaad arkaysaa Kowsar marka qaar kaa yaabanaya, wasiir baa shaqo la qoraya, wasiir hebel baa la odhanaya, 3 bilood kadib guri weyn ay Turkiga ka iibsanaya.
Ha. Cajiib.
Marka saddexdii bilood haddaad mushaharkiisa qiyaasid, dee gurigaad sheegaysaa baaskiil xitaa u iibin mayso.
Waay. Maxaa Turkiga looga iibsanayaa mar haddiiba guri la iibsanayo, xataa maa wadanka laga iibsado?
Soomaalidu way isku dayataa.
Hay.
Waxay isku dayaan baan kuu sheegaya. Ciyaalka Soomaalida waxaa khalkhaliyey telefoon waalidku ay isu diraan. Naa maxaa tiri, xaggee ugu fiican baa tiri, Qaahiray ka shidan tahay. Ciyaalka baa la qaadaya, Qaahiraa la geynaya. Way ka daba guurayaan, way ka daba guurayaan, Qaahiradii baa la isugu tegaya.
Waay.
Telefoon haddana isu dirayaan. Naa Qaahiradana meelba maaha, dumarka u badan. Malaysia aan ciyaal geyno, Malaysia la tegaya.
Waay.
Waa la soo noqonayaa, Maraykankiiba aakhirkii lagu dambeynaya. Ilmihii waxay ku reebaysaa raad ah inuu xoogaa af Ingiriisiga barto, Qaahiro markuu tago xoogaa Carabiga barto, afka Malaya ama Malaysia ayuu in yar ka bar, yarkii oo ganna ganna ah oo jahwareersan baa markaa yimaada. Waxay isku daydaan odayaasha Soomaalidu, nin baa Maraykan ka tegaya, gabadh buu soo guursanaya Hargeysa, sideed kalaa ka daba raacaysa diyaarado. Hebel baa gabadh yar soo guursado 12 jir, 13 bay soo guursanayaan. Marka businesska dukaan dacaska baad furanaysaa, magaalada o dhan baad dacas wada iibinaysaa. Qaybtaa isku dayashadu ayaa inagu badan.
Aad bay caan u tahay.
Marka Turkiga haddaa imika saddex afar gruubkeena ka mid ah intaynan shaqaaluhu haddaynu Turkiga ka iibsano shan guri, waxaa soo baxaya shan guri oo kale oo inagu dayday, shan guri oo kale, dabeetana xaafad bay noqonayna. Maxaa dadka Soomaalida keenay magaaladan Minneapolis ama gobolkan Minnesota oo ah meelaha ugu qabow waddanka? Meelo diiran baa jirta, meelo dhididkaasaa leedahay baa jirta, Soomaaliya jawigeeda leh. Halkan baa dadka ku wada go'ay iyagoo qarqaraya. Waxaas waa telefoon. Laba qoys baa yimi, telefoon baa la diray gobolladii kale. Halkan hee ciyaalkay u fiican tahay, dowladduna si fiican ba u support garaysaa, waaba la soo wada guuraba, waa kuwaa noqday 150,000
Aad.
meeshaas ugu yimi. Marka isku dayashadaasi way jirtaa, laakiin qofku inuu xalaal shaqaysto oo xalaal ku dhinto wax ka fiican ma jirto.
Ha. Aad iyo aad.
Arrinka dembi baadhista waxay ka mid yahay shaqooyinka aan jecelahay inaan qabto.
Waayahay, maasha Allah.
Dad badan baa neceb, laakiin inuu si kale arkaa laba shaqoba aad baan u jecelahay inaan qabto.
Haye. Haye.
Mid weliba maskaxdan ku hayaa. Mid waxa weye Red Cross tii la odhan jiray.
Red Cross, Laanqeyrta Cas bay noqonaysaa af Soomaaliga. Waxaan jecel anugu inaan dad kala guro islaaye oo meydadkoodii dhaawacyadoodii la kala guro oo la dhex galo oo la heshiisiiyo in masiibooyinka dhulgariirku ka mid yahay dadka ay ku dhacaan, inaan qayb ka qaato oo dadka la badbaadiyo, kuwa kaloo gargaar cunto loo geynayo in aan raaco oo gargaarkii loo qaybiyo, oo xagga humanitarianka bay u badan tahay. Marka taa bini aadnimada aad baan u jeclahay.
De haye, bini-aadanimada jeclo, Cali, oo maxaad disasterka ka rabtaa iyo meel soo duntay iyo waxasaasi.
Adduunyada Adduunyada waxay ku dhisan tahay dumista. Eeg, aroos iyo tacsiisoo iskuma xigaan. Marka dumistan dad badan baa wax u qabatay. Mid baad meel ka soo jiiday dhimanaya, mid dhaawacan baad tuurta ku qaaday, mid baad biyo waraabisay. Marka dee dad baad wax tartay, laakiin masiibada Ilaahay baa keenay, anuma keenin dee. Bustayaal baad qaaday, baaldiyaad qaaday, waad u geysay, intaasoo dhan de waa wanaag if iyo aakhiraba. Taasoo qodob maaha. Ta kalena waxa weeye tan dembi baadhista. Dadku Investigationka dadku way ku kala fiicfiican yihiin shaqooyinka.
Investigation.
Imika shaqooyinka korontada oo kale dadka ugu liita baan ahay, zero baan kahay. Laydhka guluubkayga ilaa uu jabo laban sii iibsadaa moogta, hadduu igaga gubto kaa hor inaan jibinayaan ogahay farsamo xumada. Dadkan waxa laga yaabaa inay easy u tahay xagga korontada iyo waxaa la sameynaya. Makaaniga nin baa ku fiican, anu tana ku isli baad ku fiican tahay dembi baadhista.
Wariyanimadana ku dar.
Waxaa jirta Baydhabo anoo jooga, anoo Baydhabo jooga.
Shaqooyinka ugu badan aad qabatay. Wariyanima ugu badan.
Anoo Baydhabo jooga ayaa, Kawsaray, makhaayad baan shaah ka cabaya. Maalintaan baan shaqaynaya, waan garanayaa, aroor hore ahayd. Koob shaah hor yeelo makhaayaddu saldhigga booliska meel weyn ayaa meel ku soo jeeda weeyaan, oo sandaqad yar baa ka dhisan oo banaankaa la rusheeyaayo sidii Soomaaliya waad garanaysa. Anoo shaah cabaya, meesha waxaa lagu canshuuraa baabuurta ka timaada dhinaca Kenya, Beled Xaawo iyo maxay Baar Dheero, waxaasaa baa enatarayaa meesha marayo, oo dumarkan la yidhaha shaarshaarida oo badan ayaa meesha soo gala oo xoolo wata. Marka waa lagu cashuuraa meeshaas. Anoo iska fadhiyo oo shay cabayo sidaa ugu jeeda, laami yar baa noo dhexaysa, ayaa qof dumar oo ilmo yar wadataa soo baxday. Halkana shindad bay ku wadataa. Shindadu way buuxdaa dollar. Taxi bay meesha tagaasi baa marta, taxi bay joojisay, yarkii bay xagga dambe fadhiisay, iyaduna xagga hore fadhiisatay. Marka waa aroor hore, 8da malmaynatay, haddaanay ka horreynba, 7 ilaa 8 meelahaas. Anoo shaahi cabaya ayaan gaadhiga iska eegay plate numberkiisa. Marka anuu hawl iyo werwer iguma haysa dee, turbataariyada booliskana kama tirsani, dadka wax laga canshuurayna kuma jiro. Waan iska eegtay Ilaahay markii nambarkii gaadhiga ayaan maskaxda geliyey. Waxbaa dhici doonana Iguma jiro.
Dareenna kuguma jiro gabadhaa Lacagtaa haysa.
Boorsada wax ku jira baanu garan maya, hadhow bay soo bixi doontaa. Boorsada show lacag baa ka buuxday. Qofkii dumar ahayd tagsigii meel buu dhigay, ilmihii bay la degtay, boorsadii ku dhex ilowday tagsigii.
Way dhacdaa inta badan, aad bay u dhacdaa.
Tagsigii wuu furtay, mise kor ilaa hoos waa dollar.
Adduunya.
Intuu xidhay ayuu gaarigii geliyey gudaha meel sidii gaaraash oo gurigiisa ka samaysnaa. Bustuu qaatuu iska seexday. Anoo halkaygii fadhiya oo shaahii dhamaystan weli kicin, gabadhii oo intay taxi kala soo qaadatay oo yarkiina wadata ayuunba haddana gaari kale ka soo degtay oo barooranaysa. Gabadhii baa lagu soo baxay, booliskaa soo baxay, kuwana soo baxay. Waan kacay, waxaan dhegeystay bal wax meesha ka jira. Gabadhi waxay leedahay tagsigii ayaan lacagtii kaga tegey. Su-aasha ugu horreysay la weydiiya waxa weeye, darawalka ma taqiina? Maya. Plate numberkii gaariga ma garanaysaa? Maya bay tiri. Maanaa eegay gaariga, daaqadu maan iska furo, saasaan ku raacay. Booliskii oo nin sarkaal ku jira wuxuu yidhi, at least haddaynu plate numberka heli lahayn waan soo saarayna lacagta.
Waa tahay.
Markaan arkay warkii inuu isugu soo ururay plate numberkii, ayaan baan anaa garanay plate numberka. Gudaha layla galaba.
Waaba isla shaqaystaan baaba laga fikiraba.
May, lagama fikirin. Way aad ba uga heleen. Berigaa shaki iyo tuuganimada iyo waxa dadku isku kalsoonaay moogta. Aniguna hay-ad baan u shaqeeya, hadda way garanaya qaarkood. Markaa meeshii galnay ayaa sarkaalkii qalin warqad la soo baxay, wuxuu yidhi, nambarka gaariga miyaad garanaysaa? Markaasaan u sheegay oon sidaa iyo saas saas u ah. Tagaasidu calaamad bay leeyihiin, waa la yaqaanaa baabuurka taksiga. Dabeete wuxuu igu yidhi, sidee ku ogaatay?
Ilaa anugu warqad lama soo bixino, ma odhan waa kan nambarkiisii.
Waa run.
Maskaxdun baan uga sheegay.
Haye.
Markaasuu yidhi, sidee ku ogaatay? Masaan ku halkan shaa ku cabiyo, Ilaahay amarkii un baan iska Isheedun baa ku dhacday nambarka.
Ishaydun baa ku dhacday.
Nambarku haddana nambar isku toos toosan oo sida 763333 saasoo kale maaha.
Haa, waa wax kala wada.
Waa nambar kala wada khariban.
Waay.
Amar buu bixiyey, gaari hala doonuu la yidhi. Isla eriyada anagoo joogna waa ninkii la wadaba maca tagsigiisa.
Waaba la keenay.
Waa la keenay maca shindadii.
Allah Caliyow, dembi baadhaha lagu magacaabo wariyanimada
Dabeeta halkaa markay maraysay ayaa dareen galay sarkaalkii.
Haye.
Haddana mar labaad buu ii yeedhay.
Haye.
Islaantina way igu dul barooranaysaa farxadoo waa ii soo rujisay kuus.
Gacantay gelisay.
Gacantii gelisay adugu.
Waay. Baa bilaa xisaaba.
Haa.
Waay.
Farxaddeedana dee ma malayn karaysid.
Maasha.
Waa xoolihii ay ku baacmaystiranaysa ilaa Kenya oo dhan.
Waay.
Anuu nin dhalinyara baanay.
Haye.
Gudihii loo galo, wuxuu nio dhegeyso, siday u dhacday in maskaxda aad nambar gelisid?
Sax.
Waxaan ku wareedhe, dee maxaad su'aal iga mar haddii lacagtii la helay?
Haa, maxaa kala?
Maxaa kaloo jira?
Haye.
Wuxuu waxaan la yaabana dee meel kuma qoran. Ninkii miyaa taqiina? Mayaa tidhi, way aad u maskaxda u gelisay? Markaasaan ku yidhi, nin meel iska fadhiyaan ahayo dee dhalinyaro oo maskaxdiisu furan tahay, waxaa hortiisa maraya oo dhan ayaa qof moogtay curiosity marmar waxay soconaysaa, waxaas maxay waxaa ku dhaceen. Gabdhawita anoo xaafaddeeda agteeda jooga imaan gaariga iska galayoo nin baan muddo dheer sugayey. Dabeetana dadkii meesha marmarayay ayun baan maskaxdaydii ka xisaabiyey, nin horta rag iyo dumarka meesha yaa badan.
Waayahay, intelligence.
Maskaxdaada waa inay shaqaysa moogta.
Waay.
Hadda cidiima dirsan. Dabeetana qalin warqad ma soo qaatay gaariga dhexdiisii.
Waay, tirakoob baad bilowday.
Saddex markay soo maraanba waxaan qoraa un laba dumara iyo nin in yar baa sugaano, shan arday oo socda ayun baan dhahdan, afar baa gabdha ah, lix wiil.
Hey. Three.
Dabeetana wixii baan xisaabsaday.
Haye.
Waxaan soo ogaaday xaafadayda meesha ugu dumar badan bayna tahay.
Waayahay.
Dadka ku nooli female inuu badan yahay.
Waa tahay.
Marka laga yaaba haddaan ixsaayaadka haddaan sii sameeyo baaritaankaas, daraasadaas inay wax ka soo bixi lahaayeen.
inaad wax kale oo Aad iyo
Ila intaaba waxaan helaa anoo gaariga iga fadhiya streetka kuwa xaggaa u maraya iyo kuwa xaggan u soo socda iyo kuwa san u soo socda, south, east, west and north, intaba waan isu geeyey. Dabeetana average baan sameeyey.
Waay.
Dabeetana dumarkii baa ila batay.
Waa tahay.
Sidaasoo kale baan maalintaana islahaa un gaarigaa nambarkiisu maa maskaxdiisii ay igu soo dhacday. Waxaana keentay dee guul bay keentay in in la
Aad iyo aad. Ilaahayna gabadhaasina xalaal maal bay ahayd.
Iyaduna Iyaduna xoolaheedaasi halkii xalaasha weeyaane.
oo dee waxeedii. Sax wey.
Intaas waa intaas soo maha.
Waa tahay.
Dadku malaa inay yar qoslaan bay rabaan baan sheekooyinka.
Haye, Caliow, sheekooyin badan oo wallaahi ani laftarkayga waan ka helay oo dhinaca Cali berigii hore dhinac kalean u eegi jiray, laakiin dhinaca kale dambi baadhahana waxay noqotay meel kaloo ku cusub oo aniga igu cusub oo aanan ka aqoonin.
Waay.
Marka Cali oo toddobaadkan maxaa kuugu yaab badnaa?
Horta yaab markay noqoto dee wax badan baa ayaa ku hor imanaya.
Soo maraya.
Toddobaadkan waxaan akhriyo unba dee eegi karaa, ma ogtahay? Waxaan akhriyo wixii igu layaab badnaa wuxuu ahaa odayga madaxweynaha inoo ah Joe Biden, wiil uu dhalay ayaa beri malaa gabadh buu guursaday oo waxay u dhashay wiil. Way kala tageen. Wiilkii oo 4 jira iyo gabadhii u dhashay ayuu dacweeyey.
Qofka wax dacweynaya waayo markaa?
Ina Biden.
Ilmaha 40 sano jira wax dacweynaya.
Ninka waxa dacweynaya waxa weeye waa ina madaxweyne Biden baa dhalay.
Inankiisii ayaa wax dacweeyey.
Ayaa wax dacweeyey.
Waay.
Muxuu dacweeyey? Wiil yaro uu dhalay. Biden baa awow u noqonaya.
Sax wey.
Inankanaa dhalay. Marka waa 4 jir.
Waay.
Soo islamaay qofku maxaa 4 jir loo dacweeyey? Wuxuu dacweeyey hooyadii. Wuxuu yidhi ilmaha yari magac aan isaga ahayn oo saddex magac ah isagaana dhalay ayay u bixisay.
Gabadha u bixisay.
Gabadha u bixisay.
Markuu halkuu gabadha ka dacweyn lahaa buu ilmihii dacweeyey.
Kii yaraana wuxuu doonayaa magaca hooyadii ay ula baxday saddexan.
Waa tahay.
Oo kii aabbihii iyo Joe Biden iyo wixii dhan buu diiday.
Waaba cajiib.
Marka maca ka yar buu dacwaddii ku soo oogay. Wale wiilkan aabbaha u ahaa oo aniga ila imanaya saddex magac
oo jeebadiisa ah.
Jeebadiisa ah oo hooyadii ku taageersan.
Waay.
Marka dacwaddii baa la eego, gabadhii baa lagu yidhi sow ninkan kaama dhalan ilmaha? Haabay tiri, waa sax.
Waay.
Oo weliba madaxweynaha awow ah yarka.
Waay.
Oo maxaad magacan saddexaadee saddexda magac een la garanayn aada ugu bixisay?
Waay.
Gabadhii arrin daw ah ayay sheegatay.
Ha. Waay.
Waxay tiri godob baan u diidanahay yarkaygu markuu koro.
Ha.
Madaxweynihii Biden ayaa awow u ahaa, lacagtii dowladda cuneen, ninkan waaba dowladdii, ha la afduubo, ha la toogto. Godobta awowgii uu galay iyo ninkaygii hore ayaan u diidanahay.
Ha. Mhm.
Waxaan doonayaa inuu noqdo qofaan caan ahayn oo la aqoon.
Mm. Marka magacyada iska samaysatay mana jiraan.
Iyadaa samaysatay. Magacu magac nin hore oo qabi jiray maaha, nin imika qaba maaha, waa magacay qalin warqad iska soo qaadato, Daahir Meegaag Samatara iska tiri, way soo qaatay.
Ha. Waay. Samatara iska tiri. Waayahay. Haye.
Marka waxaa iga yaabiyey, innaguna godob iyo dulmi baan ayaanu iska galnaa Soomaaliya oo aan cadaaladda la horgeyn.
Haye. Sax.
Dadkana cadaalad bay ka raadinayaan.
Ha.
Yarkaygii oo magacii laga bedelay ayaa dacwad caynkaas aan oogaya. Hadda kahor baa waxaan ogaa nin aan aqaano halkan joogi jiray ku noolaa, imikuu ka guuray malaha, gabadh madowa, Soomaalidu madow ba tiraa moogta, iyadoo madow ayay ku odhanaysaa gabadh madow qabaa.
Ha. Waa qisadii maalintii. Haye. Inagu madowmeyne, carab baynu nahay.
Ha, marka hadda kahor baa gabadh yar waxay igu tiri, 5 jir 6 jir meelaha Soomaaliyada meel buu ka yar dhacay.
Haye. Mm. Ha. Mm.
Baan ku yidhi, abti, maxaa ka dhacay meesha?
Waay.
Markaasay tidhi, nin Soomaaliya ayaa wax la gaarsiiyey,
Mm. Waay.
waa la dhaawacay. Markaasaan idhi, yaa dhaawacay? Nin madow bay igu tiri.
Fariid wey gabadhaa yare.
Markaasaan la kafta, waxaan ku yidhi, oo abti, ninka labada nin islaaso laba nin oo madow maaha?
Weligaa isilaale. Ha.
Waxay tiri, may, nin madow iyo nin Soomaaliya ayaa isdilay.
Saas wey. Aad iyo aad.
Marka ninkan baa wuxuu guursaday gabadh African Americana, wiil baa u dhashay.
Haye.
Wiilka wuxuu bixiyey Cabaas.
Haye.
Wiilkii baa la isku qabsaday,
Haye.
diintuu geli lahaa. Isna jimcaha wuxuu geeyaa masaajidka, iyaduna soo markuu shaqo ku maqan yahay Axadda kiniisadda geysaa.
Waay. Haye.
Kii yaraa baa confuse, diintu uu qaato garan waaya.
Maxay ahayd buuri sheekadan waalin? Haye.
Hooyadiina waxay leedahay ha gaaloobin,
Ha, aabbihiina wuxuu leeyahay gaalo.
aabbihiin wuxuu leeyahay ha gaaloobin.
Waa waxay labadan gaal bas.
Labadiiba yarkii jannay la doonayaan oo nin walba dadaal buu isleeyahay dee muuji.
Ha. Ha.
Dabeetana maxkamad ayaa la isla tegey.
Ha. Waay.
Maxkamaddii judgeku de waa Christian, dowladdii waa Christian, hooyadii dhashay ilmuhu waa Christian. Waxay ku doodaysaa yarkayga aabbihii wuxuu geeyaa masaajidka. Garti baa la qaaday. Markaa bili xoogaa bay socotay. Judgekunbaa aakhirkii siday doontaa ku dhacdee wuxuu yidhi ka yar waa in la geeyaa jimcaha masaajidka,
Wa.
diinta aabbihii haysto ayuu qaadanaya buu yidhi, oo nagala tag annaga waxaa sheegaysa.
Ha, ayuu ilmuhu qaadanaya. Wallahi judge-kaas judge aad u fiican buu ahaa.
Marka waxaan ka yaabay judgekaas diintiisii yarka ka leexiyey oo tii islaamka ee aabbihii cadaalad halkaa uga helay.
Ha. Ha, geeyey. Ha. Diinta islaamku waa mari karaa moogta.
Marka ninka caddi ee meesha fadhiya qalinkan warqadan cadaalad intay doontaba hala gaadhay, Ilaah baa caadile, ayuu ku dadaalayaa at least inuu sameeyo.
Mm. Ha. Ha. Inuu
Ma noqon karayo dee caadil, laakiin aad buu u ixtiraamaya wix meesha ka jiray, labada dhinac buu dhegeysanaya. Innaguna waxa weeye nin baa dhulkaa iibinaya Soomaaliya, dhulkii baad lacagtii siinaysaa, dhisaas leedahay, isla iyaga baa kugu soo kacaya, maxkamad baa isla tegaysaan, saddex markhaati buu wataa inaanu kaaba iibinba oo maxkamadda horteedii.
Weliba way dhaartaan.
Markaasaa judgekii ku odhanayaa, adeer, dhulkan lacagna kamaad bixin, ninkan waxna maad siina, ka dhaqaaji.
Ka war. Cali oo halkaasaan kuugu dare waa la dhaariyaa nimankaas soo ma ogid?
Waan maqlay, ma arag.
Dad waxaa jira la kiraysto haddaba oo dhaar loo kiraysto bas. Ninkaas kuma yaqaan. Dacwadan iyo dhulkan iyo waxaad ka hadlaysa ma yaqaan. Jihooyinka ma yaqaan. Wuu ku dhaartaa bas. Ku dhaartaa la yidhaa, waa la kiraystaa, lacag baa la siiya, wuu dhaaranaya. Maanta oo dhan halkaa waa qof la rintigaraysta, halkaasuu fadhiya. Dad isku dhaaranaya unbuu raacaa, uu soo dhaartaa.
Imra.
Dee shaqadiisa waa intaa.
Okay.
Marka kuwaana waxaan leenahay warniyo aakhira dambayse bal arrintaa aad iyo aad ha looga fiirsado.
Absolutely.
Mideeda kale 100% muslim baynu nahay baynu nidhahnaa.
Aynu leena.
Bal waayo muslimnimada haynaga muuqato dhaqankeenii iyo sidii aynu wax u wada lahayn iyo sidaynu wax u kala iibsanaynay iyo yacni daily lifekeena haka dhex muuqato oo dulmiga dad ama aad ka awood badan tahay ama aad ka dhaqaalo badan tahay ama aad ka caqli badan tahay yaan lagula dhaqmin baan leenahay.
Okay.
Cali, waxaan rajaynayaa barnaamijkii nala sheekayso
Hal sheeko oo ay yaro qoslaan dadku, inay qoslaan bay isaga baahan yihiin, ayaa ku soo xiri doonaa.
dhinacaagii jirta. Ha. Mhm. Waay.
Nin baa Canada ka tegey.
Haye.
Ninkaa waxaa la yidhi nin foolxun buu ahaa, aada u gaaban oo madow.
Haye.
Dee horta dadka Ilaahay baa abuurtay, laakiin dadku foolxumo iyo qurux labadaas waa laba erey oo ku jira af kasta.
Ha. Si fiican.
Marka inagu tii baynu raacaynaa.
Waay.
Nin madow oo gaaban oo aad u farxun buu ahaa. Marka Canadu ka tegey.
Waay.
Waxaan qarin doonaa magaaladii uu tegey ee uu doonaya inuu kasoo guursado.
Naga qari, naga.
Waxaan u qarinaya waxa weeye, waxaan doonaya dadka ina daawanaya comments bal inay magaalada maleeyaan, ay gartaan,
Waayahay.
inaguna aynaan magaalada eed ka gelin. Waa kaftan sheekadu dee, maaha wax maaragtay.
Aad iyo aad, sax.
Marka ninkaa foosha xune gaaban xoogay lacag u haystay, wadankii buu tegey. Magaalada aan qarinaya buu tegey. Gabadhii ugu quruxda badnayd ayuu xansaday. Af Soomaaliga wuu xansaday, waa taqaanaa.
Wuu soo warwareystay.
Soo warwareystay ama wuu tooyday. Tooyashada iyo xansiga iyo waxaas oo dhan waa af Soomaali, sax?
Aad iyo aad.
Wuu tooyday. Ina hebel hebel baa qurux badan baa la yidhi. Tii ugu qurux badan, tii labaad maaha, ayuu duldhigay.
Number one-kii.
Ayuu duldhigay.
Cajiib.
Waa ninka intaa la eege madowga badan ee gaaban. Gabadhi baa loo xereeyey, aroos fiican baa u dhacay. 30 maalmood markay ka soo wareegtay, 30 days arooskii, oo weli aanay dibad ba u bixbixin, baa gabadhii dhimatay.
Way dhimatay.
Ilaa u naxariisto. Tii Alla u timi malkumoodkuna.
Hal iyo horta qof dhintay laguma qoslo.
Dee Kowsar, waad qosashaa, waxaa sabab odhan doontaa Ilaah u naxariistee.
Laguma qoslo.
Waay, Maxaad ku qosashay?
Allah u naxariista gabadha. Foolxumadiisa la dhimatay.
Gabadhii tii Alla u timi.
Waayahay.
Markay dhimatay, reerkii arooska ahaa tacsi baa haddana loogu yimid.
Si kale iyo laaban qoslo.
2 bilood bay tacsidaas socotay. Magaalada oo dhan baa ka warheshay ninkii Canada ka yimi ee gabadha aroosay in gabadhii ay darar lagu dhimatay. Ninkiina aad buu uga xumaaday. Kharash aad u fara badan uu ka baxay. Ninkii dib uu fikray, wuxuu yidhi, wariyo saddex Canada ha ku noqon haddana, mar kale haddana ha soo noqono gabadha doonne, mar isdhaafiyo tacsida marka laga baxo gabadh kale doono.
Intuu kala qurux badan.
Mid kaloo qurux badan. Dabeeto 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood waxay ahaataba, markay dhammaatay ayuu haddana magaaladii xansi Haa.
bilaabay.
Kuniyo tuma ugu qurux badan, isna quruxdaasaa laga raacay. Dadkii qaar buu xasuusiyey, waa loo soo sheegay. Warkiisina waa nin la hayo. Oday buu u togay, u ballansaday oo wuxuu yidhi, gabadhaada heblo la ydhaah ayaan kaaga fadhiyaa, aniguna in hebel hebel baa la idhahdaa, Canadaan ka yimid.
Yaa raba.
Wuu gartay ninkii gabadhu ka dhimatay berigii dhaweyd inuu yahay.
Ha, inuu yahay.
Odaygii markaa ku oran lahaa gabadhaas bal iyadana sheekaysta ina dee kaa heshay in kale, ama bal arrinkaa aynu dib u dhiganno, ama ma geli karo, intaa midna ma gelin. Wuxuu yidhi, adeer, ma hayo gabadh foolxumadaada u dhimata. Waa sidaa sheegaysa, mid horead foolxumo ku dishay buu yidhi, adeer. Hadalkii caddee. Gabadh Markaasuu yidhi, adeer, maxaan anu ku dilay?
Ma waxba mu qarin. Bal dadka hadalka cadlaa la raadiyay meeshay joogaan.
Magaalado dhan baa og burin foolxumadaadii ay gabadhu u dhimatay.
Gabadha wadnuhu istaaga.
Dabeeto ninkii guur dambe go'aan buu ka gaadhay magaaladii oo wixiisi buu ka qaatay
xamaamadiisa.
Xamaamadiisoo dhanoo wuxuu ku noqday Canada.
Wadanku ka yimid.
Isagoo aad uga xumaaday sidaa loogu eedeeyey gabadhaas in sida Ilaahay u abuuray ay gabadha u dhimatay. Marka magaaladaasi tay tahay waxaa kusoo gabagabeynaya.
Geeridaas. Waxaan leenahay gabadha Ilaahay ha u naxariisto. Waan aad baan uga xunnahay. Ninkaa laftarkiisana waan ka xunnahoo dee nin dhanoo guur waayey, inkastoo qaladka lahaa oo uu gabadh iska caadiyo oo aan Ha, aanu raadsanin, isagu doonayo uun top tenka maaragta ya.
Aan raadsanayn.
Waxaan leenahay haddana maxay ahayd, Ilaahay dee wax qaba, haa, qadar buu.
Qadar buu ah. Marka bal dadku commentska aynu ogi doonaa magaalada ninkii hela soo hela abaalgud baan siinaa.
Abaalgudka ayaan Aad iyo aad.
Abaalgudkaana u diray weliba ninka qofka ugu horreeya, laakiin ka labaad iyo ka saddexaad iyo noqo qofka ugu horreeya soo sheega.
Haa, magaalada.
Qofka helayana ha joogo Soomaaliya, ilaa nin Maraykan jooga abaalgud inoogama baahna.
Haa, waan Aad iyo aad.
ama Yurub jooga. Aad iyo aad baa mahadsantay, Kowsar.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad dhammaantiinba u mahadsan tihiin. Intaas ayaan dabcan kusoo dhammaynaynaa ama kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Nala Sheekayso. Waxaa idiin soo wada tabinayay Cali Xaraare iyo anigoo Kowsar Maxamed Cabdilaahiya. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.